Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka gaanka ganadada oo dhan. Waa 16-kii bisha, waa Agosto, waa wararkeenii dunida ee aan ku bilaabo islamarkaana aan uga horeysiiye amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waa idinka ogaa dhowaanahan oo dhan in looga yeedhyeedhayay ama looga gacan haadinayay maxkamad ku taala degmada Columbia ee dalka Mareykanka, magaalada Washington ee caasimadda. Waxaa maxkamadiisu ay bilaabatay ama dhegeysiga maxkamadiisa ay bilaaban doontaa 21 casho maalintii loo yeedhay, iyada oo uu eedeynayo Dr Sacad Al Jabri oo ahaa sarkaal sare oo kamid ahaa saraakiishii loo yaqaanay waaxda isku xidhka sirdoonada Sacuudiga iyo kuwa reer galbeedka, in badanna la soo shaqeeyey ninka loo jiray Maxamed bin Naif ama MB, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Naif MBZ la yidhaahdo, oo aabihii uu ka qaaday Maxamed bin Salmaan, aabihii uu ka qaaday xilka taajka boqortooyada, kadibna wiilkiisa uu MBS u siiyey. Maxamed, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan ayaa haatan waxaa markii ugu horeysay maxkamadda Sacuudigu ay kasoo jawaabtay dalabka ka yimid maxkamadda Mareykanka. Maxkamadda boqortooyada dalkaasi ayaase waxay sheegeen in kiiska lagu soo oogay amiirka taajka boqortooyada ee dalka MBS uu yahay mid, ayuu yidhi, la xidhiidha oo ah mid rayid, sidaa daraaddeedna hadduu yahay mid rayid aysan ka jawaabaynin. Waxayna sheegeen in aysan muhiim ahayn inay ka jawaabaan, sidoo kalena aysan muhiim ahayn inuu tago oo ka muuqdo, halka dad badan ay ku adkaysanayaan inay muhiim tahay maadaama kiiska weli uu taagan yahay. Maxaa kiiska taagay? Laba arrimood ayaa la sheegay. Labada arrimood waxaa weeye inuu weli halis ku jiro Dr Sacad Al Jabri, oo isagu sheegay in koox qaarajisa loo soo diray, suuragal ay ahayd in inta la dilo la googooyo ama ovenka meesha la yidhahda wax lagu karsado, mashiinka wax lagu karsado la geliyo, lagu uumiyo, laga tago, ama in sidii Jamaal Khashoggi ayuu yidhi, ama in xabad lagu dhufto oo la weeraro. Taas waa qodob. Qodobka kale kasii daran wuxuu yidhi laba caruur ayaa iga maqan. Labadeeda caruur ahaa Cumar iyo Sara ayaa waxaa la afduubtay, ayuu yidhi, waa berigii 16-kii bishii Maarso, ayagoo laga gaxaystay oo loogu soo dhacay sariirahooda iyagoo jiifa. 50 ka mid a xubnaha ciidanka ayaa handaday caruurta yaryar oo intay handadaad ku sameeyeen ayagoo 20 gaari wata ayay gaxaysteen. Sidaas waxaa mar dambe sheegay maxkamadda oo xiganaysay Khaalid Aljabri oo la dhashay Cumar iyo Sara, isla markaana uu dhalay ninka leedahay Sacad Aljabri. Waxayna sheegeen in ay taasi dhalisay argagax aada u weyn, caruurtiina ay shoogtay, qaarna ay ka daateen meelo oo ay ka carareen, halka labadaasna la gaxaystay, oo iyagoo sheegay in 20 gaari guriga lagu hareereeyey. Waaxda dhinaca baaritaanada ee Mareykanka gudaha u qaabilsan ee FBI-da ayaa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in Aljabri loo aqoonsado inuu khatar ugu jiro, ayaa la yidhi, dil la dilo, taasoo dalka Canada lagu booriyey in ay aada u dhowraan ammaankiisa. Haddaba intaynaan arrintaasi ka bixin, Jared Kushner ninka la yidhaahdo oo ah wiilka la taliyaha sare ee arrimaha Bariga Dhexe ama arrimaha Falastiin iyo Israa'iil u qaabilsan madaxweynaha Mareykanka, ahna wiilka madaxweynaha Mareykanka gabadhiisa Ivanka Trump qaba, loona maleynayo inuu yahay ninka sida weyn u dilaalay heshiiskii isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, sidoo kalena sheegay horey usoo amaamuday wixii loo yaqaanay heshiiskii qarniga, balse dhicisoobay kadib markii Falastiin ay diiday, ayaa markii ugu horreysay waxa uu furaysi dheer ka bixiyey sida heshiiskan uga shaqeeyey. Wuxuu isagoo la hadlayay TV-ga ee SNBC uu sheegay inay muhiim tahay in heshiiskan aan loo qaadan ayuu reenreen kaliya ee lasii wado kordhintan tirada ama tira buuxinta Carabta gelaysa heshiisyada Israa'iil, ayuu yidhi, ee buuxa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan sheego Sacuudi Arabia in waxaa ka mid a dalal badan, ayuu yidhi, horta oo arrintan u haya, ayuu yidhi, abateed oo ah in ay la samaystaan cilaaqaad toosa Israa'iil. Dalalkaasi aad iyo aad bay u doonayaan inay horey u socdaan buu yidhi, ama u xiiseynayaan inay horey u socdaan. Waxa uu yidhi haddii aan ku bilaabo, ayuu yidhi, arrintan waa horumar, waan markaan ka hadlano bilowga waa horumar. Sidoo kale waxaan u malaynayaa dalka hadeerto ka mid a dalalka sida weyn caalam islaam looga yaqaano waa dalka Sacuudi Arabia, ayuu yidhi. Sacuudi Arabia iyo Israa'iil waxa ay dhowaan suuragala inay cilaaqaad buuxa ay subistaan, taasoo noqon doonta, ayuu yidhi, wax aada ugu wanaagsan labada dalba marka laysku daro. Waxa uu sheegay in madaxda ay Sacuudigu ilaa hadeerto ay ka aaminsan yihiin inay heshiis ku dhawaaqaan, laakiin wuxuu tibaaxay in ay jirto wadwadayn iyo warwareyn hoose. Waxaan hadda haysanaa, ayuu yidhi, ama aan hadda sameynay oo ku guuleysanay heshiiskii nabadgelyo ee ugu weynaa muddo 26 sanadooda. Ogobey wuxuu leeyahay waxaa ugu dambeeyey kii Jordan ama Urdun dalka taqaaniin iyo Israa'iil. Waa runtiisa marka saa loo eego, 1994-tii buu ahaa heshiiskaasi. Wuxuuna yidhi hadeerto tan waxa weeye, buu yidhi, in aynu fariin kala dirno, fariinta aan diranaana waa mid aad iyo aad u muhiima, ayuu sheegay.
Sacuudi Arabia way iska caddahay, ayuu yidhi, ama way caddahay ama way muuqataa in ay hogaamiyaashoodu ama hogaamiyuhu ay haystaan hogaamiye casriyeenaya, ayuu yidhi. Taasina maaha, ayuu yidhi, mid hal habeen dhici karta, laakiin waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, in ay soo dhitiso. Ninka la tibaaxayana waad fahanteen, waa MBS dabcan, oo uu leeyahay wuxuu soo markaasi ducduucayaa qadiyaad noocaas oo kale ah. Hagaag, ee daawadasha qiimaha leh, dalka Turkiga waxaa la fariisiiyey guddigiisa dhinaca gaashaandhigga iyo guddiga dhinaca tiknolojiyadda oo shir heer saraa uu qabtay madaxweynahoodu. Iyadoo oo uu shirka guddoominayay madaxweynuhu ayuu wuxuu bixiyey awaamiirtii ugu weyneyd, muujinaysana in Turkigu uu laba arrimood labadaba hadeerto qarka u saaran yahay. Waa ta koobaade, inuu isku filaansho buuxa oo dhinaca gaashaandhigga uu gaadho waa qodob, iyo waa talabaade in uu arkay Turkigu in loo soo dhiladhaansaday dalal badan hadeerto ay u muuqdaan kuwo handadaya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa kulmiyey guddiga loo yaqaano guddiga difaaca iyo warshadaha ee dalka Turkiga ee loo yaqaano The Defense Industry Executive Committee of Turkey, waxaana uu ku amray in la dedejiyo, in la abuuro, xoogna loo baaciyo ama loo dedejiyo, speedle loo sameeyo, ayuu yidhi, hubka gaashaandhigga ee ugu badan yihiin, ayuu yidhi, hubka difaaca, rasaasta goobta, madaafiicda goobta, sawaariikhda dheeraysa iyo maraakiibta dagaalka, iyo sidoo kale in la sameeyo qalab military oo wadani ah, ayuu yidhi. Qalab military oo wadani ah waxaa laga wadaa qalab marka aad u baahato hadhowt hadduu kaa xumaado xitaa farsamo yaqaankiisii iyo qalabkii spare partigiisiiba aad ka helayso gudaha dalka. Sidaas ayaa lagu qoray warmurtiyeedka markii dambe laga soo saaray Golaha Amniga Qaranka iyo Golaha Horumarinta Difaaca Warshadaha iyo guddigaasi dhinaca difaaca iyo warshadaha ee laanta fulinta. Waxaa warmurtiyeedka lagu yidhi waa in sidoo kale dakhliga lagu bixinayo dhaqaalaha qalabka ee gudaha ee wadaniga uu noqdaa mid 70% aynu gaarsiino ilaa iyo sanadkii, waxaa la yidhi, 2000-na waxaynu wadnay horumar arrintaas. Waxa uu amar ku bixiyey in sidoo kale la siiyo lacag gaadhaysa guddigaasi lacagtii ugu badnayd abil ee lagu khasirayo, 5.5 bilyan oo doolar ayaa la sheegay oo lacaga in lagu khasiri doono, iyadoo oo sidoo kalena la sheegay in la gaadhsiin doono ilaa 60 bilyan oo doolar oo Maraykana ayaa lagu yiri. Tan waxay ka dhigan tahay in fariin aad u cad uu dirayo dowladda dalka Turkiga. Turkiga ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay wajahayeen colaad iyo handadaado uga imaanaysa dalalka Faransiiska, dalal ay ka mid tahay, iyo dalal kale oo reer Yurub, iyo cadaadis kale oo dalalkii ay cadowga fog ahaa jireen sida Ruushka oo kale. Hagaag, Masaarida ama dalka Masar la yidhahdana waxa ay sheegeen in ay yididiilo muuqato kadib markii labada ra'iisul wasaare ee dalalka Masar iyo Suudaan ay ku kulmeen magaalada Khartoum. Ra'iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa Madboli ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa Cabdalla Xamduuga dalka Suudaan, waxayna ka wada hadleen qadiyaadkii ugu dambeeyey, iyagoo indhe-indheeyey qaybo ka mid ah biyo xidheenka halka laga wado dhinaca xuduudda qeybta ku dhow ee inkastooysan gelin xuduudda dalka Ethiopia. Labada ra'iisul wasaare ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay sheegeen in heshiisyadu ay u eegyihiin ama wadahadalladu u eegyihiin kuwa midho dhala tan iyo intii ay gacanta ku dhigeen ururka The African Union la yiraahdo ama Midowga Afrika. Waxa ay noqotay booqashadii ugu horreysay ee Mustafa Madbuli, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Masar, uu ku tago Suudaan, waxayna labada xubnood ka wada hadleen in ay labada dal isku dan ka yihiin qadiyadan. Dowladda Suudaan ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan iyadu waxay doonaysay in ay ka faa'iidaysato biyo xidheenkaasi oo ay dadkeedu ka helayaan koronto aad u jaban marka loo eego heerka korontada hadeerta isticmaalaan. Waanu ku faraxsanahay qaabka uu wax u wado ururka nabadgelye ururka Midowga Afrika, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo saareen labada ra'iisul wasaare. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaana u muuqataa in ay labada dal ay u muuqato in ay garanti gareeyeen ama ay damaanad qaadeen in saddexda dalba isugu yimaadaan arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuuna sidoo kale ra'iisul wasaare Mustafa uu sheegay in dowladdiisu ay ku faraxsan tahay doorka Cabdalla Xamduug iyo dowladdiisu ay ka qaadanayaan wadahadallada iyo isku soo dhaweynta dhinacyada. Hagaag, daawashana qiimaha leh, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu qalinka ku duugay isla markaana uu diiday in meesha aan laba keeninba hadalkii Maraykanka soo ducduucay ee ahayd in la sii dheereeyo cunaqabataynta hubka ee saaran Iran. Iran cunaqabataynta hubka, saan idinku sheegay warar badanba, waxay ka dhacaysaa Oktoobar, bisha Oktoobar la yiraahdo ee hal bil iyo badh inaga xigaan hadee baydmo. Balse kulankii ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay isugu yimaadeen ayaa waxaa Maraykanka ka raacay wejigabax. Wejigabaxa Maraykanka ku yimid ayaa wuxuu ahaa kadib markii 5 waa 15 xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, shan waa joogto, 10-na waa wareegto.
10-ka markaasi wareegtada ah iyo shanta, 11 ka mid a ayaa kaba maqnaaba kulankii baan iman, afar keliya soo xaadiray. Codkii markii la qaadayna hal dal keliya ayaa u codeeyey Maraykanka raacay, oo ah in la kordhiyo cunaqabataynta, dalkaas oo ah dalka Jamhuuriyadda Dominican Republic la yihahdo. Waxaana la yaab noqotay kadib markii xataa dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo aada uga soo horjeeday aysan iska khasaareenin codka diidmada qayaxan ee veto-da, maadaama ay lacag tahay. Halkaan umayba dhaafinba, maadaama dalalkii oo dhan reer Yurub ah ugu badnaadeen ay ka dareereen shirka. Xataa Britain oo inta badan taageeri jirtay Maraykanka markan may taageerin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay guuldarradu in aysan ka dhignayn in Maraykanka lagaga adkaaday, ayuu yidhi, dagaalka ay doonayaan inay ku yareeyaan in gacmaha wadaadada dalkaasi haysta, ayuu yidhi, Iiraan ay ka buuxsamaan ama ay buuxdhaafiyaan hub. Qof walba way ogyihiin oo ay ku jiraan lixda dal ee gacanka Carbeed ku yaalla, waa Khaliijka iyo Israa'iil, buu yidhi. Toddobadaas dal marka la isku daray, buu yidhi, in qalalaasaha iyo burburka ka jira gobolka uu kor usii qaadmayo marka uu dhaco hubka xilliga la kala saxiixday ee ahaa 5 sannadood kadib in hubka cunaqabatayntu ay dhacdo marka loo fasaxo wadaadada. Wuxuu yihi Maraykanku wuxuu weligii uusan ka tegi doonin asxaabtiisa gobolka ku yaala, wuxuuna doonayay in uu arko wax yididiila leh oo ka yimaada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayuu yihi Mr Pompeo. Pompeo ayaa waxa uu sheegay inaysan Maraykanka niyad jabinaynin arrintaasi, islamarkaana uu taba kale isticmaali doono. Safiirka Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, gabadha la yihahda Kelly Craft, ayaa waxay sheegtay in golaha uu ku guuldaraystay maanta in uu nabadgelyada iyo xasiloonida uu ka shaqeeyo. Markay noqoto nabadgelyo iyo markay noqoto amni midna kama shaqeeyo golahanu. Waxa ay keliya oo ay dab kusii shideen ama ay shidaal kusii dareen in xaaladdu ay sii darsato, gaar ahaan dhinaca xaaladda amni darrada, ayay sheegtay Mrs gabadha la yihahdo Kelly Craft. Dabashana qiimaha leh intaan ku joojiyo tan iyo intaas arki doono barnaamij kale oo xiise leh. Amaanaal.